Axmed Ducaale Faahiye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku sugan waddanka Sweden ayaa ka hadlay xaaladaha cakaran ee dhinaca siyaasadda ee wakhtigan ka taagan Somaliland. Aqoon-yahan Axmed Ducaale oo khadka taleefonka ugu warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii loo soo noqon lahaa sharciga u yaalla dalka ee ay ka tallaabsatay xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Bixi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray doorka ay haatan leeyihiin golaha guurtidu, isagoo xusay in la joogo wakhtigii laga maarmi lahaa howlaha siyaasadeed ee golaha guurtida loo adeegsado. Sidoo kalena waxa uu ka deeriyey qorshayaasha ay ku howlan yihiin guddida ganacsatada ee doonaya inay isku soo dhoweeyaan xukuumadda iyo mucaarad khilaafka siyaasiga ay soo kala dhex galay. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey aqoon-yahan Axmed Ducaale oo ahayd sida uu arka xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka jira Somaliland, waxa uu ku jawaabay sidan.
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan u arkaa xaaladahan cusub ee Somaliland ka jira xaalado aada u qallafsan iyo marxalad aada iyo aada u culus. Haddaan loo gurban dalka iyo dadkana ay aada iyo aada meel xun ay u tegeyso, ay u fogaanayso. Marka xaalad wanaagsan iima muuqato imika waqtigan xaadirka ah.
Khilaaf baa jira iminka haatan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladdii. Khilaafkaasi arrimo badan buu salka ku hayaa. Horta saameyn inta leeg ba ka dhalan karaysaad filaysaa khilaafkan?
Khilaafkan waxaa ka dhalan kara runtii dalka oo burbura iyo dadka oo kala yaaca iyo wixii aynu ku naaloonayna magaca Somaliland iyo ictiraaf maynu hayni, taasoo meesha ka baxda. Waayo ummaddu waxay wax walba ay maalinka marka kaga gayooto waa midnimo iyo isu tanaasul iyo isxurmeyn iyo sharciga iyo dastuurka markaa dalka u yaala oo sidiisa loogu dhaqmo. Marka taa haddii la waayo, de waxaa laga filanaya waxa weeyaan kala yaac iyo dalkiiyo burbura, taasina inoo dan maaha.
Waxaa jira guddi dhexdhexaadina oo isku xilqaantay inay isku soo dhaweeyaan mucaaradka iyo muxaafidka, balse waxaa jira arrimo aanu xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo sidoo kale xisbiga UCIDba aanay raalli ka inuu haddana dhacay, oo ay kamid tahay komishinka doorashooyinka oo xilkii la wareegay, guddoomiye cusubna uba doortay xubintii khilaafku ka taagnaa. Maxaa is leedahay guddida markaa way soo kordhin kartaa?
Horta wallahi Cabdirasaaqow, guddida dhexdhexaadintu ee imika xiisadan aloosan ka dhex shaqeynayso, anigu uma arko guddi maalinka maanta caafimaad qaba. Waayo haddii la yidhaahdo laba nin isku qabsadaan, cadceedi waa taas iyo maaha. Laba nin haddii isku qabsadaan, waa taa cadceedi iyo maaha, oo yidhahdo war bal rag inoo geeya ama cid inoo garnaqo inoo geey, ay uu mid yidhaahdo, ma wax maanta ma garanaysaa laga gardhaqi karaa cadceed muuqato oo dunida dhan egsiibinaysa? Dee wax laga gardhaqi kara maaha. Marka guddida dhexdhexaadintu way caddahay, waxa meesha yaalla way u caddahay. Waayo dastuur baa la isku hayaa, dastuurkiina inta la laalaabay baa dustbinka lagu riday, oo ama xubin commission noqonaysa ha noqoto ama muddo kordhin laba kacleyna ha noqoto, oo muddo dheer weliba soo socoto. Mar walba nin dan weli shaarka kolba ulahaa dastuurkiiba uu ka dhigtay shaadh, kolba dhexda ka qabanayo, marna gacmo ka yaryaraayo, kolba halkaa halay fidiyo, kolba xagga halaydurka halkaas iga qabanaya ay uu noqday dastuurka uu noqday ha noqoto. Marka guddiga dhexdhexaadintu dee waxaa loo dhan waa wada caddaan. Marka u malayn maayo in maanta magaranaysaa dee wax laga dhexdhexaadin karaa baynay jirin, in runta laga sheego un bay ahayd oo la yidhahdo waxaas baad xukuumadda ku qaldan tihiin, dastuurkiina idinkaa jabiyey, kana jabiyey, kana jabiyey, dee loo tilmaamo un bay ahayd mogti. Lakin wax laga isaga dab qaada ma aha oo la yidhahdo waxbaa maanta magaranaysaa dhexdhexaadinayna.
Markaad eegto mowqifka ay kala taagan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu ah mas-uulka khilaafka tooska u dhexeeyo xukuumadda, mowqifka markaad eegto, sideebay guddida dhexdhexaadinta suuragal ugu noqon kartaa inay isku soo dhaweeyaan?
Guddiga dhexdhexaadintu waxay suuragal u noqon kartaa iyagoo dastuurka farta saara. Dastuurkaas uu leeyahay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la jebiyey iyo xeerkaa lamber 14 ama lamber 20 ha noqoto, wuxuu doonaba ha noqdee, kaasaa hayaa ninkan imanka commissionka loo magacaabay, haddana toos loogu magacaabay guddoomiyaha, in guddiga dhexdhexaadinta farta ay saartay u sheegto madaxweynaha Biixi, ay yidhahdaan war halkaasaad ku qaldantahay, taasi baa laisugu soo dhaweyn karaa. Laakiin tanaasul iyo kan kale ka dhaqaaq iyo xusbiga Wadaniga aan baryayna iyo duceeyo habar mid kala qaaday iyo waxaasi maanta waraysa waxa la isugu soo dhawaanay maaha. Haddii taa uu Cira yeelo, uu tanaasul dambe sameeyana, maalintaas baa xusbiga mucaaradka ee Wadani Ay u dhammaanaysaa saaxadda siyaasaddan uu ka baxaya.
Marka iyomaa sharcigii u dhow markaad eegto labada dhinac?
Labada dhinac markaanoo dhinaca maalinka maanta la jeclaysanayo, waxa u dhow xusbiga mucaaradka ah ayaa u dhow oo le war sharciga ay ku dhaqano. Xagga kale xukuumadduna waad arkaysa inay sharciga baalmarayso, waayo lama arag oo lama maqal dunida caalamka laguma arag golayaal iska fadhiya oo gaamuray oo ku hara qaaday oo ku 15 jirsaday oo ku 30 jirsaday lama arag. Golayaashana waxaa loo sameeyey muddo cayiman baa loo doortay, muddadii cayinayd maaha maanta 15 sanadii golaha wakiiladu ay fadhiyaan. Golaha guurtiga qaabkii loo sameeyey waanu ogeynay, madaweyn baanu joognay. Qaabkii loo sameeyeyna dhiig joojin buu ahaa oo wacyigii taagnaa, waktigii taagnaa lagaga gudbaayey. Laakiin maanta rag dan leh ayaa golaha guurtida ka dhigtay maguuraan iyo muqadas aan weligiiba dhicin. Marka intay raggaasi meesha ka talinayaan ee guurtidaasi joogto, Somaliland wax wanaag oo maalinka maanta iyo horumaray gaari kartaa ma jirto.
Raggaas waayo marka?
Guddoomiye waxa weeya raggaas waxa weya ragga imika fadhiya ee xukuumadda gacanta ku haya, hadday Muuse Bixi tahay iyo hadday guddoomiyahan guurtida tahay, labadaa nin waa ka kow iyo raggii hore tegey ee kulmiyihii hore tegay ahaa. Ragga maanta qaabkaa u isticmaalayay guurtida weeye qaldan, guurtidii qaldan. Marka ay guurteeda kordhisato imika inaya guurtidaba waanu shan yeelnay, xusbiyada iyo mucaaradka yidhahda waanu yeelnay, maxaa saa damban ay noqonaysaa? Saa damban wax xalaala baa imanaya, soo xaaraantuu sii socon mayso. Marka labadaa wakiil ee labadaa gole ee guurtida iyo wakiilada oo meesha laga saara mooye, Somaliland dawo kale uma hayo.
Axmed Ducaale, sidee kula muuqataa in iyadoo khilaafkii xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda uu weli taagan yahay oo arrimaha komishinku ay ugu mudan yihiin, in haddana golihii guurtida ay muddo kordhin sameeyaan?
Waa foolxumo, waa foolxumo loo bareerayo. Waa ta keliya laisku haysto, ta keliya leeyahay cadceedda miyaa laga garnaqi karaa weeyaan. Waa foolxumo, foolxun, qaran dumis xun weeyaan. Rag baana ku talagalay in ma qaranku inuu dumo ama inay tooda noqoto. Marka haddaan iyo kaaga maahmaaho, waxaa la yidhi laba dumara baa isku qabsaday ilmo, qaadi baa loo wada geeyey. Qaadigii markii loo geeyey, midooba ilmihii ay sheegatay tiri anigaa dhalay, anigaa dhalay. Marka dambe qaadigu haddaba labadiinii kala bixi weyda, mid walba waxay anaa dhalay, waan idin kala jeexaya. Tii dhashay baa laxajeclay ka qabtay laba dhiigeedii, idin qaadka kala jeexina wada sii. Labadan xusbi mucaarad mar walba iyagaa tanaasulayay, mar walba iyagaa waxbaryaayay. Halkay xukuumaddu waxbaryi lahayd ay tanaasul iyo maalinkaa maanta iyo deganaansho ay ku shaqayn lahayd. Marka anigu waxaan hubaa Muuse Biixi iyo wadaadkii kale Saleebaan la yidhaahdo iyo rag kaloo ku hoos naban oo aan ogahay intay dalkaa ka talinayaan ee ay muddo kordhintaas iyo sankaa ku daloola cuqaash iyo sulaadiintoodii boqoradoodii ay leeyihiin, wax maanta wanaag ahoo dalkii maanta wanaag laga filan karaa ma jirto. Mutacalimiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii intaba dalka way joogaan, iyagoo ku dayacan yihiin oo maanta maganaysa iyaga laftoodu waa gaab banaan oo dalkii maalinka wata uu tabayo.
Axmed Ducaale, ma loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo qaabkan ay had iyo jeer golaha guurtida muddo kordhinta u sameeyaan?
Maxaa isbedel lagu samey? Dababa xaaraane, xaaraan, xaaraan. Maalinka wata bisaq malu qabanaya iyaga waxaa la loobaysaa bisig isbedel ba laguma samayn kara, waa inay daaqada ka baxaan, waayo dee ummad kale lama waayin iyo dhiig cusub lama waayin iyo aqoon-yahan iyo guurtii waxgarada lama waayin. Marka absolute waxa weeyaan labada golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waa inay biduuni shuruud, haddii dhexdhexaad imika jirto, labadaas oo muddo kordhin baad sheegaysa, waa inay dalka waa in la xaaraa, dalka laga xaaraa oo laga xaaraa xafiisyada. Markaa dad hagaagsan oo caqli qaba ay yimaadaan.
Haddii aad eegto iminka caqabadaha haatan ka jira siyaasadda Somaliland, muxuu xalku markaa kuula muuqda adiga?
Xalka keliya wuxuu igu muuqdaa, markaan runta kuu sheego, iyadoo golaha guurtida meesha laga saaro oo la masaxo darikada. Haddii taa la waayo, wallahi ceeb baa ka dhacaysa, wallahi war iga dhartay, ceeb baa ka dhacaysa. Waana maxaabsato niman ku maxaysanaya, niman dan gaara leh ayaa golayaasha hor fadhiya, dan gaarana ka fushanaya. Intay taasi jirtana Somaliland waa dalkeeni, waa dalkeenu jeclay, waa dalkeenu usoo dagaalamnay, waa dalkeenu usoo cayroobnay, usoo baabaanay. Maanta rag dan leh ayaa waxaan ku shaqaysanaya, raggaa dan leh, danta leh in dantooda iyo Somaliland lakala doorto ayaa wanaagsan. Inkastoo Boqor Buurmad oo yidhi Riyaraac iyo Soomaaliya riyaraac baa lagu miisaan culus. Marka hadda halka la taagan yahay, eeg halka la taagan yahay, laga taagan yahay Somaliland rag ka taagan yihiin, ama taayada ha noqoto ama Somaliland ha la waayo, rag ku shaqeynaya baa jira. Marka raggaa in la iska ogaado, laga midoobo, dalkana tala dib loogu soo celiyo, guurti caafimaad qabta iyo waxgarad caafimaad qaba iyo aqoon-yahan caafimaad qaba ay golayaasha yimaadaan baa wanaagsan, dadkana qalbigooda iyo qulubtooda laisu soo dhaweeyo.
Haatan caqabadaha haysta doorashooyinkii Somaliland inay mar kale dalkii ka dhacaan, gaar ahaan doorashooyinkii baarlamaanka, in guddi dhexdhexaadinna khilaafkii bay weli gacanta ku haysaa. Maxaad ka filan kartaa is leedahay khilaafkan waa lagu soo afjari karaa si ay doorashooyinkii u dhacaan?
Waxaa lagu soo afjari karaayoo keliya waxa weeyaan muddo kordhintii horta labada gol ay isu kordhiyeen, ay isu shaambadeen, labadaasoo laba saxo. Commissionkan nimankan iminka xaaraanta lagu ansixiyey ee gacan kuribiskaana meesha laga saaro, dadku markaa maskax fayow iyo caqli fayow iyo calool fayow laisula yimaado, taasaa markaa wax walba ku qabsoomi karaa. Laakiin iminka aftuub buu dalka ku jiraa, aftuub foolxun buu ku jiraa.